Xididka hoosa dhulka loogu beere. Xididka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa salaamay, soo dhawaada, weekend wanaagsan. Maanta mise caawo waxaan rabaa inaan issoo ag fadhiisano oo sheekeysano, because long time a igu kin dambeysay. Intaasaa idinsoo ag fadhiista aan wada sheekeysano. Waxyaabo badanaa ka wada sheekeysanaynaa, su-aalooyin badanoo liisoo weydiiyey aan rabaa inaan ka jawaabo. Ta saddexaad waxaa weeye, asxaab badan ayaa gadaal igaga soo biirtay. Asxaabtaas inaan isbaraa rabaa qofka ay Suleeqa tahay. Anoo ordiyun baa idin soo gala, anoo ordiyun baa idinka baxaa. Anyway, caawa waxaa u socdaa casho, so waxaa isku diyaarinayaa makeup baa marsanaysaa. Arkaysaan sunyaha markay sheekada ii maraysa ayar, bal asxaabta vlog ma u duub aanad la sheekeysatid. Anyway, waxaa kaa codsanaya hadduu channelkanaga kugu cusub yahay inaad subscribe noo saartid, aad nagu soo birtid gabdhaha Suleeqa Lifestyle aka Suleeqa Bartaas. Waxaana kaa codsanayaa haddaadan muuqaaladayda aadan like saarin inaad u badnaato oo like noo saartid. Thank you so much. Anyway, who is Suleeqa? Ani waxaa la dhahaa Suleeqa, waxaa deganahay Norway, waxaa ahay hooyo heysata saddex ciyaala. Of course I am a single mother. Okay, hooyo keliya ahay, saddex ciyaala haysta. Saddexda ciyaal waxay kala jiraan 9 sano iyo 10 sano iyo 6 sano. Maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay u joogaan. Waxaa deganahay wadanka Norway. Wadankan waxaa imaaday anigoo 15 jir ah. Kadib waxaa idin soo ag fadhiisanayaa markaan isa soo diyaariyo. Wixii su-aalaa qabtid waa i weydiin kartaa dhinaca commentiga. Be right back anoo full makeup mar. Ladies, markii dhaweeda idinla hadlaya wejigayga wax skincare maan soo marna, sunyaha bisbaa soo samaystay, kadibna waa idin soo ag fadhiistay. Anyway, waxa wanaagsan in aad samaysid marka aad dry skin tahay like me, aad makeup marsanaysid, suusan makeupka kugu dadilaacin, adigoo makeupkaaga kugu dadilaacsan lagu arkin. Marka ugu horeysa wejiga waa moisturizer badan inaad siisid. Anyway, waxaa wejiga marsaday this glow marka ugu horeyso, kadibna waxaa marsaday kareenkaneti, isagana aada u fiican yahay, aada u ii anfacay. Kadib waxaa ugu dambeysiinaya aan marinaya waa suncreamka. Suncreamka is very important, gabdho, aada u muhiim u yahay, ha ahaato xili qorax, ha ahaato xili maxaa la dhahaa winter. Suncreamka aada noogu muhiim yahay, special dumarka Soomaalida, dadka dawooyinka marsado. Waxaa wejigeena haaraha u yeelayay iyo midmadooga waa without suncream. Okay, suncreamka hoosta iska soo gelinaya, kadibna isku soo noqonayna. Dhib badanaa gabdho, waxay noqotaa markasta inaan qamaarka intaa iska dhigo oo aan kareemadeeda soo marsada, kadibna aan qamaarka dib usoo xidho. Wallahi waa problem waay, ma fahante? Ilaahu adaa weyno waaxida. Anyway, suncreamka waa arkaysaa wejigayga suu u bedelay A to Z. You see the glow? Yes. Anyway gabdho, hadda indhahaa soo sameysanaya, eyeshadowgaa soo sameysana, waa isku soo noqonayna. Eyeshadowgaa soo sameysana, waa isku soo noqonayna insha Allah. Way gabdho, waxaa isku arkay anoo Snapchat ku duubaayo color correctiganetian soo marsaday oo Huda Beauty ah. Indhaha inta yara madmadowga ah aan soo mariyey, kadib waa soo blend gareyna, waa isku soo noqonaynaa. Waan isku ognahay blenderkeyga aaway? Waa kana. So kan inaa soo qoyo waaye. Be white back. Gabdho, makeupkayga waa soo dhameeyey everything. Ah, look at you, oh my gosh, alla dhibciyaana wax taatan. Anyway gabdho, the final look waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaarak Allah, beautiful. Wakaade, what do you think? Waxaa ii dhiman inaan soo labisto and again and again this price ku shuba. Guys, Snapkeygan waxaan ku duuba A to Z, waa ka vlogeeya everyday. Igu soo darsada, halkan hoose idinkugu soo qora insha Allah. Waa iga dhamaaday, waa iga dhamaaday. Yes, waa soo labisana, markaas isku soo noqonaynaa. Se meeshan adi qolkaana intaa xiro lee ka bixi karaa, wale ma hagaajin karo, waqti uma hayo. 6da aa laga rabaa cashada meesha ah. So xilligaana inta joogaa, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, bye. Okay guys, waa kaasa qamaar cadaa xirtay. How do I look? Iyo jumpsuit.
Ah brown. Holy shit, jumpsuitkaasuu igu ahay Christmaska iyo hadda suu igu yahay kala labo waayo. Oh my gosh, I'm dead. I can't, gabdho. Oh my gosh, maasha Allah, tabaaraka Allah. What do you think? Bismillah, orodkii orodkaa kusoo baxa, guys, idinkale sheekeyn kara. Gaarigaan dalbaday. Anyway, gabdha, markaan waxaa maanta shalay waxaa da-ay roob xuun iyo dhulkiio dhala noqday. Waxaan ku dhacay taxi. Ninka taxigan waxaan ku irin halkaas ma daaran karaa? Waan weydiista. Hayu dhahay, "Feel free," because gadaalaa fadhiya, mugdiyay ahayd. Kadibna anigaa dee gabdhihii sugaayay. Markaa sugaayay dukaan waxaan galay aan gacanka iibsaday. Gacantii iga jabtay mise waa iga go'day. Gacan qaaliya ahayd. Waxaa rabay inaan ku dhaho, "Yaray saaxiibay, gacanaa idinka iibsada, qaalina way ahayd, waa iga go-da, ma soo celin karaa?" Safaaba dukaanka loogu jira ma aqaana. Isagana cabaar markaasaa u jooga iskugu duuduuba aa sugi waayey. Kadibna gabdhihiyaa ii yimaadeen. Halkaasaaban chance, chance, chance no beerdro maqashe. Xaggaasaa isku duuduub. Walaalayaalo, jaakadan waxay iga dhigtaa biyoon caadiya. Haddaa u baahan tahay bombale aa ku baashaashid, anigala ii imowya. Kadibna waa imaana, gabdhihii aa kulanay, sii duubaan ku iri, Xamdiyaa kulanay. Gabdha, waxaa idiin sheegayaa labada qof ee bili-aadanka hadduu waqtigu iyo waayaha kala kaxeeyey mise qof kasta dee gabadh iyaduna waa hooyo, anigana hooyo ahay, noloshaa la daalaa dhacayaa. Ma ahayn labada qof ee isku xanaaqsan yihiin mise isdagaaleen. Soomaalidu haddaa aragtaan laba qof oo kala fogaada mise aan muddo isa soo duuduubin together, ha u fakirin. Aniga Xamdi wax allaala wax naga dhexeeyay malaha. Laba qofoo waxaan ahay aada iskugu wanaagsan. Kadibna waan kulanay bil aan iskuulkaay dambeysay. Sometimesna waa isma maqalnaa. Iyadana gabadha iskuulka dhigatay nolosheeda waxaa weye la daalaa dhaceyso. Anigana gabadha hooyada ah waxaan ahay nolosheeda la daalaa dhaceyso. Alxamdulilah, anuu caadi ahaan saaxiibo badan malihii. Dee keliga qofkuna hadduu social mediaha ku jiro saaxiibo dadku xidhnaana, dadka saaxiibo ma xiisa galiyo, ma fahantay? Kadibna restaurantigaa imaanay. Xamdi waxaa iskuulkaa dambeysay bil. Markaa bishaas aragnaa yaa iska waranaa, waa isbedeshnaa, adigna waa isbedeshay. Laba qof oo commentiga iska bixiyo oo saas u hadlayo oo u dadalmayaan markaas saa ugu soo kala tagnaa. Kadibna cashadayaa noola keenay. Gabar kale ee saaxiiba yihiin oo la socotay ayaa u sheekeynaya. Xamdiyaa markaan iduubeysay dee si yaroo daacadoo caloosha ka wada sheekeysanayna. Dumar meel iskugu yimaada maxaa ka taqaanaa? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa dee soo wada casheenay, waa iska soo raaxaysanay, guryaheena kala nimaanay. Ani dee saaka salaadisaa u kacay oo weekendi bay ahayd, mafahanta, sabti bay ahayd. Kadibna ciyaalkii u qabeeyay, bushaan timihii ka hagaajiyay, gurigaa iska hagaajiyay. Dee 10-kii habeenimaa imaaday. Axadana maalin iskana siino waaye, howl badanaa sii qabanay. Anagiyo halkaas dee maasha Allah iska soo cunteenay oo ciyaalkeeni soo kala habeenay ayaa guryahanagii ku kala noqonay. Kadibna halkan habeen bay noqotay, cashaa iska soo cunay, kafeyna dee xilli dambe ahayd, kamaanan gaareen, ma fahantay? Gurigeena iskaga soo noqonay. It's a beautiful day. Waxaan tagnay restauranti ah Hindi. Meel kasta waa buuxda maadaama ay sabti tahay, haddana uu roobroob yahay. Qof walba wuxuu leeyahay meel igeli aan fadhiisto, qabowga ka gala, cunto ka cuno. Meel kasta restaurantiga ugu horeeyay ee carpetka casaanka way buuxda. Waxaana lagu dhahay 30-40 daqiiq kadib ayaa boos helaysaan. Annagana waxaan nirma sugeynayna, mara kii labaad tagnayba waan ka helnay boos because wuu restaurant wuu ka yara weynaay. Jaabuura la dhahaa. Anway gabdho, aniga Xamdi wax allaala wax naga dhexeeya iyo waxaa isku qabno malaha. Gabadha qoraalka markaa iisoo qorta qalbada xamda, abaay waa bil Rabadaan u tag. Wax aan ku ila Xamdi screenshotka u dir, waxay tiri waa waray. Soomaalida xataa nin iyo naag isqaba aa arkaysid oo maanta dhan muuqaalo iska soo duubaya, aa maalmo iska soo duuban dhac, waxaa loo fikiraya waa waray, labada qof waa isdagaaleen. Anigana qof iska afgaabana ahay oo shaqsi lama dagaalo. Hadeeba dhacda haddaa aniga Xamdi isku dhacno, dee maxaa, laba qof oo walaalo oo kala koray un baanahay. Dadku waa inaa barataan saaxiibadu inay kala kori karaan. Wallaahi bilaa taasa aanu hadda bartay. Saaxiibada aan iskuulka isla soo dhigna, anagoo yaryar aan isla soo kornay, maanta aawo sanadkii mar, bishii maraan iswacnaa, alxamdulilah.
Marka gabdho, intaan muuqaalka ugu dambeeya muuqaalaha Snapchat ku duuduubay buu ahaay. Alxamdulilah, aniga gabadha waxba iskuma qabno, gabadhan respect ahay weye, sidoo kale respect ii heesaa. Muuqaalkayga halkan uu kusoo gabagaboobaya. Waxaa kaa codsanaya hadda halkaa ila soo gaadhay inaad subscribe ii saartid, like-tana aadan iga hagaran, Snapchatkana igu soo dirso. Halkaasaa everyday ka vlogeya skincarekeyga day and night iyo wax kasta oo soo iibsado aan gabdhaha ugu faa'iideeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love, bye.
Xididka hoosa dhulka loogu beere. Xididka hoosa dhulka.